Weliba geedka magaalada Baydhabo ku dhowaad 100 ciyaale oo naskajara agoon casaylayaal iyo hoona danyare lanqeybiyay lacaga lanka tirgalay intiyo kagadan dharka Ciidul Fidriga. Walibaana lacagogosay anqeybiyay urur samafale oo iska magacaabay Sowya. Walibaana lacagogosay laga aruuriyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku jeeda goboladan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ku mid ah agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Ayaas Cali Dhowr iyo dadka qurbo joogta Koonfur Galbeed. Walibaana on koreen meelo ku hadlay Maxamed Cabdi Maxamed DJ oo ah afhayeenka ururka Say, isaas oo kale gudoomiyaha ururka Maslax Cabdullaahi oo koreen faahfaahiye deeqdan iyo meeliya shalkoyti.
Horta geedka maalin farxad leew sisin arago haytan dhalinyaro yar yar oo asayle iyo madarbijiif ah aruurini sida unina ku qeyb qaadana maalintii iidda. Ogdin dadka asaylaha magaaga haddii lasin ara familka isu ha ku jeeda kolley ogdin qofka asayle ma nagado walow familkii hayna haddii tamartii tabardaronyi qofka may khasabanya intii socota asayle nagada. Taasaa ka leftay intii qofka asayle nagada. Taasaa unaynan gowracaskani oo fiirini maadaama oo dad badan oo muslimiin ku qayb qaadadahan walaalada sidiyeen afuri fadeenga in la iidaysa fadeen farxadda, maadaama dad badan an baxeen harooyinka IDP an baxeen, unayna may fiirinay dad dhalinyarada yar yar ay darbijiifka haytay asaylayaashii geedka ha aruurintay asiim argo haytan. Haddana may idinka mahadnagaan telefishinka Koonfur Galbeed, telefishinka Jubbaland iyo tay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Idinka mahadnagaan isiin. Barnaamijkan may ku qayb qaaday dhalinyaro horta leero maga basati magagaasoo leero Soya South West Youth Association lere. May kumidana 21 qof kumidana. Haddii magaajo inta ka xuso anagoo Maxamed Cabdi Maxamed DJ aha, Cali Sarmaan, may kumid ah Maslax, nin leerow Nurow, Daawud. Magaajo kolley inta maha koobo karo, laakiin gebi ahaan ma anaha 21 qof oo dhalinyaro ah. Barnaamijkun Baay iyo Boqol kasaiyo Shabeellada Hoose ayaa ka mid yihiin dhalinyarada hata Soya magaaga la basatay ayaa ka midaysan lahaa. May kaleedo hatana barnaamijku may sameynay soonkii saddexaad yaa hata ningat yaa gaaban gaabanay barnaamijku dhalinyarada Sooya isku magac bartay ee samafalhaan shaqeeyo hayta. Marka soonkii daw ku hadhaafani may dhar iyonaytay lacag siinayha 580 ruux yaa harooyinka.
Waliba waa GSA qaarsho baahiyaadka gaarka ee qaban yaa mayna iska sheegnay magaalada Baydhabo. Maynan ka talagalnay maadaama bara la rajeeyo ini iidnagad masaakintan inaynu ku farhayno aan ka talagalnay. Barnaamijkaas may ku qeyb qaaday dad muxsiniin oo dhowr eh, magayaalshu hatan tahanka koobo korna yaa ku qeyb qaaday. Alxamdulilah, geekana niin fulay, niin suuri gali.
Saxaafadda ho lan walba wali markaasi oo barnaamij iyo sadaqaysada meelin wali ka suubanayihiin dad tabaraysan isiin aragahaytan yaa ini un farxadda oo una dhanba sugahayne iniyoon sada dadka un faraxo un ku farxayn yaan ka talagalni. Waliba waa wal una geeka lee bilaawni maa iidugi lahadhaafi iyo farxad kasta oo munaasabad kasta jartiya suubii jarni. Alxamdulilah, waa dadkii ku qeyb qaaday walaha dhiibayna waliba waa jazaaka Allahu khayra lana. Onuuna waliba waa wal unanta ka reeba doona maaha, waa waliba waa masaakiinta mar walba waliba waa sabood garayana, waliba waa walaan gobda doogna maalintii oo unanka maga darni way la leeyihiin walaalka ku farhi, maana ka farhi walaalka waa lana. Way baan sheegana intii oo wal haysato oo walaale intii walan haysan inii aan kaalmayd gacantu wal ku siida afku walanka tarta saasaan sheegana waa wal duulugu badiyo malaha intu masaakingantaasaan ka talagalnay isin nafta tiitinba waliba waa sidii warbixinta aninku ajiibteen iidanka maasantin. Wabilaahi towfiiq, intasaga gebagabaysadaan.
Magaalada Baydhabo waliba kanoola dad danyar oo naskajara ciyaal waayela iyo oonan jarna isagaare ee naska xilqaanti walqabashada dadka danyarta. Cabdulaahi Maxamuud Saac Cabdulaahi Cafaani, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.